Hi everyone, I'm here on Highway 403 at Mavis Road. I'm here with Sammy Nasser from the Mississauga OPP. We just finished a traffic stop. He's just working on some of the notes from the offense, speeding, HOV lane violations, some license plate validation expirations as well. And the reason we easily got that expiration is some new technology we are using in these vehicles right now, automatic license plate readers.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aada iyo aada muhiim u ah. Fadlan muuqaalkan gaarsiiya qof walba, gaar ahaan walaalaha ku nool dalka Maraykan iyo Kanada. Hala gaarsiiyo muuqaalkan, hala gaarsiiyo qof walba oo gaari wado, waa muhiim. Walaalayaal, waxaa jiro device cusub ama qalab cusub oo dadka wada ogeen oo booliis haystaan ayaa jiro. Inkastoo ay booliisku sheegeen, haddana waxaa jiro dad aad iyo aad u fara badan oo aan ka warqabin. Haddaba qalabkan muxuu yahay ama devicekan cusub muxuu yahay? Devicekan cusub waa device ilbiriqsi gudaheeda ku qabanayo gaariga ag marayo, plate numberkiisa, informationka gaarigaas oo dhammaystiran, qofka iskale gaarigaasi uu ku register garaysan yahay, darawalka ha ahaado ama qofka iska lahaa ha ahaado. Informationka qofka gaarigaas iska lahaa ama gaarigaas register garaysan ilbiriqsi gudaheeda ayuu kusoo qabanaya. Taasi waxay u dhigantaa gaari kastoo agmaro inay qaban karto oo hal gaari ka fakan karin. Ewel booliis ayaa sameyn jiray, wareegi jireen, gaarigaa la daba soconaa, plate numberkiisa la fiirina inuu dhacay in kale. Hadduu dhaco, qofka waa la istaajinayaa, ticket ayaa la siinayaa ama digniina la siinaya. Booliis waa qof bani aadan ah, marka maalintii laga yaaba saddex ama afar inay helaan. Laakiin devicekan daqiiqado gudaheeda 22 gaari oo plate ka dhacsan yahay ama darawalka waxsi ka yihiin, laysanku ka dhacsan yahay ama laysanka laga xayiray, qof xabsi ka soo baxay, qof la raadinayo, arrest warrant u furan yahay oo la raadinayo, waxyaalahan oo dhan ayuu soo qabanaya qalabkan. Marka walaalayaal, waad ogtihiin, waxaan nahay dad iska mashquulsan. Ilmahaas ayaan ku mashquulsannahay, gaar ahaan hooyo single mother ah oo ilmo kaligeed korinayso oo habeen iyo maalin ordeyso, maalintii iskuul geynayso, habeenkii ilmahaasi la rafaadayso, subaxdii la kalahayso. Laga yaabaa gaariga inuu plate ka dhaco oo aysan ka warqabinba. Ewel nasiib waaye, markuu booliis qabanayo dadka waa 50-50 ama waa lagu arkaa. Laga yaabaa adigoo lagu arkin inaad 3 bilood, 4 bilood gaari iska wadatid. Maanta taasi ma dhacayso. Gaari booliis oo meeshaas iska yaallo haddii aad ag marto, systemkaas uu qabanayaa. Adigoo waxba ogeyn ayaa warqad laguu soo dirayaa, maxkamadaa lagu ballaminayaa, dhibaato badanaa lagu marsiinayaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad gaarsiisiin qof walba oo gaari wado. Laga yaabaa inaad sabab u noqotid walaalka inuu xasuusto oo lacagahaasi ganaaxaasi fara badan ka badbaado ama dabawareega maxkamadda wakhti lagaa luminayo ka badbaado ayaa dhici karto. Fadlan muuqaalkan gaarsii walaalka, walaasha. Si gaar ah waxaa laga hirgeliyey barnaamijkan dalka Kanada iyo Maraykan ama devicekan cusub. Fadlan gaarsiiya qof walba oo aad isleedihiin qofkaas uu mashquulsan yahay, waxba kama warqabo, laga yaaba plateku inuu ka dhacay. Waxaa kaloo raacsiin rabaa, wadanka Canada gobollo qaarkood waa la joojiyey sticker lagu dhejiyo. Ewel haddii aad iloobdo xataa gaariga, haddii gadaal ka marto, stickerkaas ayaad ku xasuusanaysaa, aa ku qoran. Hadda stickerkaas waa la joojiyey, automatically systemka la gelinayaa. Physically indhaha waxa laga arkayo laguma dhejinayo, waa la joojiyey. Taasina waxay keeni kartaa dhibaato kale oo dadka inay iska iloobaan oo maaragtay xasuusaninba. Sidaa darteed walaalayaal, walaalihiina gaarsiiya muuqaalkan. Laga yaabaa in lasweydiin doono labadan nin ama labadan booliis maxay sheegayaan.
Hi, everyone. I'm here on Highway 403 at Mavis Road. I'm here with Sammy Nasser from the Mississauga OPP. We just finished a traffic stop. He's just working on some of the notes from the offense, speeding, HOV lane violations, some license plate validation expirations as well. And the reason we easily got that expiration is some new technology we are using in these vehicles right now, automatic license plate readers. We've had that for some years. It is now rolling out across the province. And I'll tell you, with this automatic license plate system, it is incredible. Since we stopped this car at about 3:08, it's now 3:25. We've had about Two dozen vehicles stopped or flagged as we've been sitting here. Expired, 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 unlicensed driver, unlicensed driver, expired. Probably about 20 different vehicles that have driven by us while we've been stopped here dealing with this driver. Oh, here's another one right now. Another expired plate just came in, and it just keeps hitting and hitting and hitting. It is free to renew your registration on the MTO online licensing renewal system. Go online, you can renew up to 180 days in advance. It is free. You don't get a val tag anymore, but you are required to have your vehicle registered. That is something we're seeing over and over again, and this system is going to certainly help us with that. Sammy, first day on the job working with this system, how is it working for you?
It's surprisingly accurate. It comes back with the readings pretty instantly. So it's almost like having a second officer in the vehicle while you're driving around, being your eyes on the road for suspended drivers, expired drivers, expired license plates, people who have arrest warrants for them as well. So it's a great tool, and it doubles up as a dash cam for police cruisers as well.
Yeah, so amazing technology. We're using it right now. We're going to be doing more of this, but and again, in the last 10, 15 minutes, about 20 vehicles have driven by us with expired validation. And that is something that you could be charged with as well. So go online and renew your registration. If your license is expired, you better not be on the road. And if you are, this system's going to catch it. Anyways, take care, drive safe, and get your vehicle and your license up to bar so you're registered and legal for the road.
Labadan waxay sheegayaan barnaamijkan aan idiin sheegay ama devicekan cusub ayay test gareynayaan ama tijaabinayeen. Marka waxyaalahan soo sheegay ayay sharaxayaan. Waxay sheegayaan inta daqiiqa gudaheeda, hal daqiiqa gudaheeda, inta gaari uu qabtay ama soo xareeyay informationkiisa. Intaasoo daqiiqada gudaheeda macluumaad kala duwan oo gaariga ku saabsan, darawal ku saabsan, dadka xabsi ka soo baxay ku saabsan, dadka la raadinaya ku saabsan, waxyaalahaasi oo dhan ayay ka hadlayaan. Waxay sheegeen muddo kooban gudaheeda in 22 gaari, 22 information oo kala duwan uu qabtay devicekan. Marka waxa sahlan ma ahan. Booliiska way u fiican tahay oo shaqadooda ayaa loo sahlay, laakiin dadkeenna oo nasiib iskaga socon jiray hadda arrintaasi runtii cariiri ayay gashay. Devicekan hadduu ku qabto, baxar weyn ayaad gali kartaa, xabsi ayaa dadka la dhigi karaa. Hadduu laysankaagu kaa dhacsan yahay, adigoo jidka iska saaran iska warqabin, devicekan ku qabto, waa sharci darro qof laysankiisa dhacsan yahay inuu jidka koro. Sidaa darteed waa halis.
Renewal system. Go online. You can renew up to 180 days in advance. It is free. You don't get a val tag anymore, but you are required to have your vehicle registered. That is something we're seeing over and over again, and this system is going to certainly help us with that.